Ismahaan waa gabadh yaroo da ahaan jirta 12 sano, waxayna la ildaran tahay xanuun ka haleelay wejiga iyo qaybo kale oo ka mid a jidhkeeda. TV-ga RTN oo booqday xaruntaasi oo lacagta loogu soo hagaajiyey ayay uga warbixisay xaaladeeda caafimaad.
Waxaan soo booqanay caruurta hablaha yaryar u badan ee agoomaha ee ku jira Dika iskuullada ka dhigta. Somali Talk Show ayaa lacagahan isku soo ururiyay, dabcan anagoo RTN nagu soo hagaajiyey oo aanu halkan ku guddoonsiinaynaa. Caruurta waxaa ku jira qaar xanuunsanaya oo bestooda. Aasiya yar waad aragtaan, waa ina yar Aasiya yarey. Hallo, ma hadli kartaa eedo? Ma hadli kartaa?
Luqadda Swahiliga ku hadlaysaa.
Luqad Swahiliga taqaana unjua Swahili? Dabcan Aasiya yar way xanuunsanaysaa, ma hadli karto. Dhinaca waa aragtaan, ishaasaa xanuunaysa, wejigu waa bararsan yahay. Wixii soo caawin karaa insha Allah bismillahi kariim ha soo caawiyeen.
Mid ka mid a macalimiinta iskuulka oo lagu magacaabo Xaliimo ayaa dhankeeda nooga warbixisay xaaladda Ismahaan iyo ardayda kale ee lagu xanaaneeyo xaruntan iskuulkan Furaha ee ku yaala magaalada Dika.
Waa mahadsantihiin Somali Talk Show oo lacagtan soo dhiibeen oo caruurta noogu soo hagaajiyeen RTN. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Mar kasta waa idiin mahadnaqaynaa. Haddaad waqti kasta nagu soo caawin kartiin, maasha Allah, waa u baahannahay. Marka caruurta saas haddaad nagu saacidayn kartiin, waa u baahannahay. Caruurta waa caruur muslimiin ah, waa fara badan yihiin, waa arkaysiin. Hataa wax kaleeto hataa kuwa hataa maqanaa jiraan. Waana mahadsantihiin.
Axmed Daahir wuxuu ka mid yahay maamulka iskuulka Furaha ee ku yaala magaalada Dika. TV-ga RTN ayuu uga warbixiyey caruurtan agoomaha ee lagu xanaaneeyo halkan, isagoona sheegay inay u baahan yihiin in laysgarab taago.
Bismillaah, caruurtan waxay degan yihiin Dika, meel la yidhaha, magaalo la yidhaha Makongeni. Waa caruur agooma ah oo iskuulka primary wada dhigto. Marka caruurtan waxay rabaan in la caawiyo. Idinkoo Somali Talk Show ah waad ku mahadsantihiin. Caruurtan tiradooda way badan tahay, intaan way ka badan yihiin. Waxay joogaan dul shisheeye ah. Waxay rabaan caawimaad in ka badan la siiyo xagga iskuulka, tabarucaad, iskuul uniformka ama buugaaga, mar walba macnaha in la taakuleeyo oo la saacadeey ay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah inta Ilaahay wax u gargaaray oo Ilaahay nicmad siiyey oo damqanayso inay kasoo damqadaan, carruurtan ay soo caawiyaan.
Marka carruurtani ma qaar baa waalidkood joogaa mise kulligood agoonno, hooyo aabatone?
Hooyooyin baa gacanta ku hayo, qaar baana rajo ah, waa isku jiraan. Waa caruur isku jirta, qaarna waa rajo, qaarna waa agoomo.
Yaa idin caawiya markaa inta kale?
Runtii ma leh, ma leh wax caawiye. Waa un hooyadooda unbaa gacanta ku hays mooyaan iyo qaraabada bes, wax kaloo gacanta ku hay ma laha. Primary bay dhigtaan. Haddee primarygana kolley waxaa weeye cunug yar oo waa free primary ay dhigtaan, laakiin buugaag iyo uniform iyo waxbay u baahan yihiin. Waa dad u baahan in la saacideeyo.
Xilli lagu guda jiro maalmaha.